Baahan oo baahidii qaba oo jacaylkii qaba oo dowladdii raba iyo dowlad huruddo, ma garanaysaa, oo gurguurinaysa. Marka anigu ma fahmin dowladdan cidda ay ku qancinayso inay sanadkan uga gaagaabsato oo ay gurguur dhulaa iyadu iska leedahay inaad ilaah lagu qancinaa dhulkan. Anigu taas ma fahmi waayo. Somalilantan u sheegaysa iyagoo shisheeye ah oo dhulkan shaqo ku lahayn bay horgalle intay soo dirtay dadka isbaaro u dhiganaysaa, dhahaysaa bartaa ma tegi kartid, bartaa ma tegi kartid. Innagiina dhulkeennii baynu inaad gaari la'nahay oo aynu joogi aynu tegi la'nahay oo aynu dad ku raaligelinayna aan dhulkeennii.
Time baa loo baahan yahay maaho waa la diyaarinaya.
There's no time, walaal. Time wax la yidhahdaa ma jirto. Dhulkaaga cid laguma raaligelin karo. Dhulkaa adigu iska leedahay iyo waxaa time u baahan inaad Warsangeli u sheegtid.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. In yariis sugada soo gashay. Xagee la geynayaa? Muxuu qofkan soo ku socoshaa?
Nimankan meesha xataa Warsangeli dad ma dego. Waxaa dego niman Ogaadeen baa dego, waxaa dego niman Gahaylaa baa dego. Dadkaasoo dhan inaad u wacdo oo aad la shirto oo aad soo dhaweyso
Dee way imaaday, waa lala shiro. Adi ma degdegsanta ma maalintaas utu ku dhahay ninkan wuu soo baxay, way imaaday, waa la kulmay madax ku-xigeenka yesterday.
time uma baahna. Iyakaa yimi ma ciddaa u tagtay? No, iyakaa yimi ma ciddaa u tagtay? Ma dowladda u tagtay?
Dowladda way imaaday, adeega imaaday dee.
No, anigu waxaan leeyahay dowladdeena rabay dadka inay shukaansato oo ay barido oo ay u tagto baa fadhido shacabkii baa ordaya.
Ee dowladda fiir abo 10 months dhisan tahay, wixii xataa waa yaryihiin. Idinku waxaa rabtiin jaranjarada koowaad idinkoo taaganta hoose inaa hore ka tagtiin, caqliga ma galaya taas.
Anaa wax kasta one day maaha haade.
Aniga waxay muuqataa meeshan Sanaag la yidhaahdo in cid lagu qancinayo, cid lagu raaligelinayo ay muuqato dhulkeennii.
Istaji hawa kula socota geelshire. Maya, time loo baahan yahay, fiiri, istaji, istaji. Time loo baahan yahay. Qofkan soo baxsaday markii dhow muxuu magaciisa ku qoran yahay? Dacaara. Waayo dacaara. Fiiri shakaal, the thing is hadda bilaabatay
Waan soo dhawaanaya walaal Sheekh Ali, waan soo dhawaanaya nimankan horta xanaaqsan ee naftu hayso.
Adiga waayo.
Ee wasin daanigu waxaan
Yaa tahay? Tata ayaa kula hadlay dhulka annaga iskale waa qaadanayna xiis walaa meer walaa kulwa ka qaxaysaa ma dhaadhac hoos ka ooy please.
Anagu lama hadlayno, wax naga dhexeeya malaha. Anagu islaama hadlayna waxna maamulkaa kama hadlayna, dalkayga iyo maamulkayga ka hadlayna, waxa isku soo dhex turaysaa qalada moogta.
Hana leleefin hoos oga ooy meelaha la baroorta aad. Waa tuurnay, naga dhaaf waxaan. Fiiri shakaal, time loo baahan yahay, meel kasta xabxabada loo tegayaa, tartiibbaa loo baahan yahay, shicibka in la baraajujiyaa loo baahan yahay. Marka istaji waa laga baxaya waxaa.
Niyo horta si hal baa ku weydiinaya. Anigu wallaahi hore waxaan u haystay nimanka Warsangeli inay maamulka diidan yihiin ama waa leeyihiin. Waa maalintii dhow markaan Fiqi Furiyay imiyoo arkayba odayaashooda ugu waaweynaa Bahoos laba iyo nimankii degi jirayba Ceergaabay aageeda oo meeshii tuunsan.
Waxaan TikTok iyo dadka live isku mid maaha haye.
Haa, markaan arkay aniga waaba yaabayba, odayaashii 150 oday baa Warsangeli ka socotay
Maasha Allah.
oo jifijifi ka socotay oo ka hadlaya muhiimadda meesha loo socdana waxay ahayd madaxweynaha.
Waxay sheegtaa, Axmedow, inaad eeg ma dowladda intay tagtay dadkan keentay mise dadkii baa dowladdii hoos hortay, dadkii baa dadka dowladda rabo iyaga wax raadinaya wax rabo.
Iskharash gareynaya meesha yimi oo dowladda u socda.
Inaad eeg waxa ka waa intaas. Anigu waxaa la rabay dowladdu inay shacabka soo jeeto, inuu shacabka dowladda daba horta maysan ahayn inaad eeg macnaha wixiiba faysayda loo shaqo, wixiiba the opposite direction loo socdaa. Wixii ciddii la rabay inay wax barido wax daba orado, iyadii baa la daba ordaya mugti, iyadii baana ka faa'iidaysanaynin, iyadii baanan dadkan macnaha gool u fidinaynin. Marka anigu hadda awal walaahi khaladka dadkan u mudanaya lagu haystaan, laakiin hadda waxaan arkay gobolkan dhanba in reer lagu raaligelinayo, macnaha reer yaroo meeshan fadhiya in lagu raaligelinayo, leeyahay Sanaag nabadaanu karnaa. Waxa nabadda loo rabaa wax kale mee, reer baa la raaligelinaya. Runta aynu isku sheegno, waxa nabadda loogu baaqi layahay, waxa gogosha loo dhigi layahay, cid baa la raaligelinaya. Mana garanaya sababta loo raaligelinaya ciddaas aniga.
War waa idin salaama.
Calaykum asalaam.
Ma waxbaa soo kordhay? War ma haye, ma Sanaag ma waxbaa ka soo kordhay?
Inankaas dhahay dada noo dad ergaa imaaday laakiin wadooyinka lagu loo doox joojiyay camal.
Ergo iman lahayd Fiqi Fuliye miyaa mise Laascaanood?
Waxaan kuu sheegay Daawadow, ergo ka imaanaysa maaragtay nimankan Gahaylaha iyo nimankan Ogaadeenka ah iyo Warsangeli oo maaragtay dee dhinaca xigo galbeedka badda xiga maaragtay baa waxay rabeen inay Fiqo la yimaadaan. Wadaday soo mari lahaayeen baa Somaliland baa isbaaro dhigatay oo tiri wax kasta rabtaan markaan idin siinayno, meesha ha aadina.
Adkaatay. Marka
Nimankii isbaarada loo dhigtay dib baa loo celiyay, waxaa meesha ma mari kartiin. Iyakii baa intay dhinaca ka wareegteen, anigu dhulkii ma kala garanayo, intay wareegteen Shimbiraale iyo Boosaaso dhinac waddada intay aadeen bay bartaa soo mareen oo ay Fiqo la yimaadeen.
Kuma
Marka meeshan waxaa ka dareemaysaa dadaal badan inay Somaliland ku bixinayso, soo maaha inaaysan dadkan kale aysan Khaatumo waxba ka mid noqon oo waxba ku darsanin aa dheh.
Haa, khatar weyn bay u aragtaa.
Innaga dowladdeena dadaal noocee bay bixinaysaa?
May dowladdeeni dadaal noocee bay bixinaysaa inay dadkan soo magaranaysaa, maxaa la dhahaa, ay dadkan soo jiidato, macnaha ay dadkan u yeerato? Dadaal ma bixinayso inaad runtii inaan isku sheegno, dadaal ma bixinayso dowladdeeni, dadaal ma wado. Nimankii naga soo jeeday baa dadaal.
Ergadii ma soo gudubtay? Ergadii ma soo gudubtay aakhirkii markaa?
Dee meel kale waxay Boosaaso dhinaca Boosaaso.
Markaa ma madaxweynaha mays Madaxweyne ku-xigeenka ma is heleen mise wuu kasoo tegay iyagoo aan iman?
Ha, may
Hadda waaba khayr hadday is heleen. Waxaan ka baqay, mataqaan, inaad inuu soo tegay iyadoo aysan iman, taasaan ka baqay iyagoon iman.
madaxweynaha noqonayo Inaad way
Geeljira, fiiri, waxaan fiiri 10 month bay jirtaa meeshan. 10 month hadday jirto, geeljira, timekeena u baahanaa, tartiib tartiib baa u qaadanayna. Ayaga one day may kusoo korin meesha imanayeen from 19 something ilaa 2007 waxay ku hamiyeen meel la dhahayo ciro, maxaa la dhahaa, geeda cadda, meesha geedkii yaraa. Fa it's fine.
Noocad.
Step by step, degdeg ma jiro, mashquulin iyo waxyaalo badan la hayaa, waa inaan sugno waaye.
May
Walaahi shakaan, I'm telling you the truth, waa iska sugayna, waa eegana samarka la eeg. Aniga waxaa haystaa chance been nima sheegay, hal sano kadib, hal sano kadib fiiri shakaal, fiiri, aniga ilaa hal sano meelaha waa la dagaalmanaya. Hal sano kadib, 24 kadib, citizenkayga xoqonaya kaarkayga way dhamaatay. I'm Swedish.
Inaad may inaad wixii faan anigu dowladdeeda dagaal kuma waxaan rabaa
Maama qadiyadda saaray saaray, jooji arrinta.
Ah, because eeg, dadkan dad dhul raba ma aha.
Qadiyadda ha ka hadhin.
Eeg, maalin kasta odayaalo koofiyada iyo macwiis ka dhaadheer ka dhex cararay kuleeyahay dhulkeeni, dhulkeeni, dhulkan dadka walaalana hanala degaan. So yeah, haddii intaa kuwaas joogaan, walaa bilahi talaa Swedishka ku noqonay mar laba waaba xiiqayba 2 days keliya 2 month ku daalo Every single day magaala maqlay, weligaa ma maqasho magaala baddo baddo beexday wax something.
Inaad horta isla fahano. Anigu dowladda kama soo horjeedo, laakiin waxaan rabnaa In waxay fahminayaan
Wa
Badda
waxaa tashay
inaynu wixii saxnaynu rabnaa, wixii khaldanaa inaynu saxno, ma garanaysaa?
Reerka kula dhex degan yihiin.
Oo dowladdu ay hor u dhaqaaqdo oo ay beelahan ma garanaysaa gogol u fariisto.
Erer fiiri reerka kula degan yihiin Up to the in yariis tale xudun waxay u jiraan one minute, xudun korka degan yihiin reerkaa sheegaysid. Marka maxaa la qabanayaa?
Badda baxday, badda baxday maxay tahay marka?
Xudun waxay u jiraan 10 minutes.
Booda cadde miyaa?
Magaala maqlay saaka maanta ku taala Sool, bad baxay, waxbay igu dhahay magaalan garan karin magaca.
Ka hadlaysaa meeshan iyaga u dhexaysa, maaragtay, maxaa la yidhahdaa? Bohol bay ka hadlaysaa, bohol.
Badda cad miyaa la mise badda Bax something igu dhahay nina imaada maanta iga sheeg.
Bohol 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 badda cad shaqo kuma hayo doore, no, bohol waaye, bohol bohol.
D block. D Block maaragta asaa igu dhahay waxa.
I don't know, deep.
Badda cad.
Sarah, horta Kenyada D Block inuu fuusta yahan baanu tuhumsanahay. Maba aqaan ciduu yahay oo qofku meesha ka yimaado. Number one. Number two, Shakaalo niyo, horta inan yar baa tahay niyahow. Waxaan u malaynayaa it's very stressful life. Wax kasto waa at the end of the world wuxuusan ku noqonin mabaad. Marka intaana waa iska waano. Niyahow, maamulkan waa two madaxweyne ku-xigeenka beri hore noo sheegay, uu yidhi horta maamulkani Muqdisho iyo cid doonayso cadowgiisa ma yaro, weligiisna ma yareen. Wixii ku iga horreeyey, wixii hortaagnaa Muqdisho ay ahayd. Annagoo dhulkeennii in badan haysanno, inna naga maqan tahay, waana naga hor istaagay. Annagoo Galmudugna ilaa iyo hadda weligeed ilaa Burtunle weeye xuduudeed, Burtunle Gaalkacyana waa qeyb bay ka soo gaadhaa. Waa dhul Puntland oo weliba dastuurka ugu horreysay hooyadii federaalka ahaa baa lagu ansixiyey inay dastuurkooda ku qortaan. Annagoo dhiig iyagoo dhiig waxba u daadin oo ilaa haddana aan gacan ku hayn oo nala soo socon. Annagu marka xag siyaasad cadow aad u badan baan leenahay.
Geeljire wax Kusaa dhamayso haadi waxaa ku weydiin lahaa.
Walaal walaal. Marka iyaga weliba aan hal qof uga dhiman oo dhiig aan u daadin baa dowladda garab istaagtay. Ilaa iyo maanta xitaa ciidamada federaalka waa shacabkooda ilaaliyo, lacagta dowladda ku baxdo. Annaga annagoo dhiig iyo maal iyo wax kasto u hurnay, waxaana loogu abaalgudayay Muusoo qaawan oo xag siyaasad, xag military, xag dhaqaale, meel allaale meel u qabsan laala isagoo la ayuu goo ku soo duway Xasan Sheekh. Marka cadaawadda iyo dagaalka nagula jiro wax maanta soo bilowday maaha, lamana doonayo inaad maamul noqoto.
Laakiin dhiig iyo xoog baan ku keennay meesha taagana iyo wadajir. Marka wadajirkaasi waa inaan wada weeye. Wax yaroo iska badaa, anuu hadda dhaliil buu ma arko, waxaa idinku dhaliil u aragtaan. War maanta inaad halkan imaatid lama doonayn. 25-kii wixii ka dambeeyey wuxuu Muuse ugu tegiyey afar dhibaataa ka dhacday, jiritaankaaduna doonayn, kaa soo horjeedaa. Marka dhaqaalihii buu kaala dagaalamayaa, waxaad xaq u lahayd ayuu Muuse u wareejinayaa. Hadday noqoto wax waxbarasho, adigina cunuhu kaaga taagaya. Marka iyadoo saasa waa la wadayaa, loo joojin maayo. Marka saasaan wax lagu wadaa. Marka waa inaad ogaatid dagaal kastoo lagu jiro. Hadda waxa adiga hadda ka hadlaysid maanta, tallaabadan qaadnay inaan Sanaag madaxweyne ku-xigeenka tagaba, maalmihii hore ka horreeyana ay ciidanka tagto, waa tallaabo dhinacii saxda ahaa loo qaadayo iyo dariiqii loo baahnaa weeye. Maanta maalin dhaliil dowladda la dhaliilo, dowladdan curdanka ah oo intaasoo cadow leh, oo intaasoo dagaal siyaasad, dhaqaale, meel kasta lagala jiro, maanta tallaabaday qaaday waxay ahayd hambalyo inaan dhahno. Laakiin maanta reer hebelna looma tegin. Yani maaha waa seera waatay ku lahayd 15 sano, dhowr iyo 30 bay joogtaa, weligeedna may tegin goolkeedii. Maalin cid bal odhanaysa maanta iyadoo saa u burbursan, hal qof oo iyaga kugula doodayo dowladda iyada ma jirto, ma maqlaysid. Waxay ku leeyihiin hebel markuu yimaado ayuu cadala tegayaa. Marka niyahow, dhalinyaro mayayna qaadin, dowladdana way soconaysaa tallaabooyinkii
Okay, Geejira, waxaa ku weydiinayaa, fiiri, maxaa yaala meeshan problem? Maxa waaye wax isku xirxiran oo ku eeg adna waxay dhisan yihiin oo dhan waa ognahay, perfect u socono waa ognahay, laakiin waxa yaala oo meeshaasi oo xirxiraysa Buuhoodle iyo Ceergaabo, waxbaa ku dhex jira. Wixii ku dhex jira Buuhoodle iyo Ceergaabo, somaha inaa heshid solutionka u heshid, xal u heshid? Maawaha ina qariya miyaa rabtiin salsalaaxo? Because dadka weydiinayan waaweynaa meesha kulli way daadegeen. Xaqiiqada marka loo yahay, markaas laga sheegay labada magaaladood maxaa ka khaldan la dhaho, waa la kala baxsadaa. Labada magaaladood dad baa ku xirxiran oo wax ku dhex jiraan. Fa dadkaas haddii inta systemkaaga hadduu dooni inuu systemka halkaas laga soo fuqaa, meesha laga fujiqiya, laga fujfujiya, which is waa odayaasha macawiista waaweyn leh oo halkaa farfadhiya oo wiilashii iyo dadkii ay xataa dee rabaan dhaqaajiyaan ku dhahay duca qaata oo namaqla oo lacag qaadanaya, jeeb ku ridanaya, calool waaweyn leh. Kuwaas haddii la xallin waayo oo magta qaadanaya maca idoorka anagoo 20 dagaalka socdo oo waxaas khaladaad sameynayaan, haddii odayaasha farta lagu fiiqo, la dhac iyo dhac iyo dhac iska qabto, systemka ma talaabsan karo keligiis. Fahmaysa? Ani saasaa ka wadnaa. Asaga wuxuu la xanaaqsan yahay systemka ani iyo dadkan inoo imanaya oo negativeka ku fakaraya. Fiiri, iyo d block iyo dadkan niyadda ka jabtay. Waxay uga jabtay because odayaalahan baa dadkii systemka hor jooga. Axmed hadda qof oday, qof weyn oo dagaalyo hore u warhay uu ahaa. Axmed muy uu waa reer meyer iyo xiis buu tagaa. Okay, dhibaatooyinku noo soo gaarsiinayay waa same weeyaan. Marka baabaarina asaga buu noo sheegay intii oo kale, wuxuu dhahay waa odayaalahaas waaye macawiista xiran. So odayaalaha macawiista xiran, everything's ayagaa block gareeyay. To be honest with you, ayaga meel kasta xiray. Dadka niyadooda ee xoogaha ee niyadooda ka jabta ama xanaaqsan, waxay wax ka xanaaqan yihiin odayaalahaas waaye. Meel kasta laysa tallaabo qaada, ayaga baa xiraya, soo celinaya dadka xiraya meesha celinaya.
Mid baan ku sheegayaa walaal, caqabado.